Waa la casriyeeyey, waa casriyeysan yahay, waa la soo hawl yareeyey. Marka waxaan ka aaminsanahay kani dee qofka aad ku hawtay, aad muddo waday iyo qof aad si yar u heshay, dee mid kaleba adigoo tan si yar u helay, mid kaleba inay si yar ku hesho. Marka waxaa laga yaabaa kii hore inuu ka wanaagsanaa.
Si xikmada loo wada hadli jiray. Iminka waa koolkaa qabo iyo maxaa la dhahdaa, iska waran heblaayin fiicanta khayr, inta hadday dhaafto sheekadoodu waa sheeka madax.
Baby macaan, noloshaydii ee laysku shukaansadaa. Berigii horena dee waxaa laysku shukaansan jiray gabayo iyo suugaano iyo maahmaahyo laysku shukaansan jiray iyo ninku caqligiisa la eego.
Shukaansiga hadda jira waxaan ka aaminsanahay inuu ka fiicnaa shukaansigii waqtiga hore jiray, sababtoo ah may jirin waxyaabahan badan ee imika la isticmaalayaa oo sida fudud oo imika laysku shukaansan karo, markii hore layskuma shukaansan karahay.
Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaan ahay Subeer Galaydh, waxaan ku suganahay bartamaha magaalada Hargeysa. Su'aal dhaqan oo aan maanta weydiinaynay dadweynaha ku dhaqan caasimadda Somaliland ee Hargeysa ayaa u dhignayd shukaansigii hore farqiga u dhexeeya iyo shukaansiga iminka. Dadweynuhu waxay noogu jawaabeen sida tan. Ku soo dhowow telefishinka caalamiga ee SomNews TV. Su'aashan maanta weydiinay dadweynaha reer Hargeysa waxay tahay shukaansigii hore markaasi ay isu shukaansan jireen labada qof berigii hore, waxbay dadkaasi markaa ka aaminsanaayeen, dadka iminkuna waxbay ka aaminsan yihiin. Adigu maxaad ka aaminsan tahay?
Hawl midhan buu ahaa shukaansigii hore, waa lagu hawshoon jiray. Gabadha maalinta horeysa sheedaa laga arki jiray, dabadeedna gabadha waxaa loola tegi jiray heblaayo, gabadha noocaasa wallaahi way dheerayd, waa kaa sidaasay ahayd, way socod wanaagsanayd, way dabeecad wanaagsanayd. Dabadeedna maanta dambaad laga yaabaa inaad cid kale u dirtid. Maanta dambe waxa laga yaabaa inaad geedka xaggaa iska soo taagtay, iyana xaggaa iska soo taagtaad kala hadashid, inaad face face ugu timaadid. Haba suginba gabdhihii hore faceka inay ku soo qaabilaan oo sidaa kuu soo qaabilaan, ku eegaan. Marka aad la haasaaweysid haba sugin. Way jeesan jireen, hoos bay u soo jeesan jireen, iyadoo dhowr sannadii kugu qaadan jirtay, 2 sano, 3 sano. Dabadeedna marka gabadhaasi aad heshiiskeedu waa aad buu u adkaan jiray. Dabadeedna waxay odhan jirtay de haddii hooyada iyo aabbahay kaa siiyaan, eeg waan ku doonayaa ma odhanayso, hadday kaa siiyaan balaaba iyagu iyagay ku xidhan tahay, aniga tayda maaha, tan odayga iyo islaantay ku xidhan tahay. Dabadeedna waalidkaa loo tagaa, gabadhana siiyo oo waa kaas gabadhaa loo tagaayo, dee idinku waxaa iigu talisaan markaa ayaan ku kalsoonahay bay odhanaysaa. Waxaad idinku iigu talisaan haddaa isiinaysaan odhan mayso anaa oggolaaday. Eeg xishoodku halkuu ka joogay, aniga oggolaadayoo raba ma odhanayso. Waxay odhanaysaa haddaad iigu talisaan dee anigu taladiin ma yeelay, waa yeelaya, waan raacayaayo, waalidkay baa tihiin, waxaa iigu talisaan dee waa yeelaya, ninkaasaanu ku siinay bay odhanaya, dee taladiinna waan yeelaya. Kuwa haddeera waxa weeye maalin baan waxaan arkayaa dee Facebook baa la isticmaalaa, wax la isticmaalaa telefoon, waxa dadka majority 90% waa telefoon bay ku sheekaysanayaan iyo bay ku sheekaysanayaan telefoon iyo Facebook. Markaa Facebook iyo dee waa kala hawl yareen, kan waa la casriyeeyey, waa casriyeysan yahay, waa la soo hawl yareeyey. Marka waxaan ka aaminsanahay kani dee qofka aad ku hawtay, aad muddo waday iyo qof aad si yar u heshay, dee mid kaleba adigoo tan si yar u helay, mid kaleba inay si yar ku hesho. Marka waxaa laga yaabaa kii hore inuu ka wanaagsanaa oo ka farsamo wanaagsanaa.
Ereyadii la isticmaali jiray markaasi shukaansigii hore maxaad ka xasuusataa aduu?
Ma ereyada la isticmaali jiray shukaansigii hore? Dee ereyadii hore markii aan eego la isticmaali jiray, waxa la oran jiray gabadha dee waa lala hadli jiray, hadallo waaweyn oo lagula hadli jiray. Gabadh yahay dee waan ku doonayaa, reer baan doonayaa, waxaad ka warrantaa haddaynu wada hadallo. Dabadeedna dee waa aniga kuu sheegayo, nin gabadhaasi ku odhan mayso waan ku doonayaa. Waxay ku odhanaysaa marka ay dee iyadu ay haddaba way kaaba heshay ka soo qaad, waxay odhanaysaa aniga igama go'o guurkaygu, waalidka u tag. Marka dee hadalladu way badnaayeen oo lays oran jiray, laysku shukaasan jiray. Hadalku horta waa hadalkii, waa kii hore iyo kan waa isku mid oo hadalku waa hadalkii, waa hadalkii, waa hadalkii. Haa, laakiin luqado la bedelay oo dee ma jiro ee hadalku waa kii uun.
Waa kii hore baa lagu wada hadlayaa.
Shukaansiga hadda jira waxaan ka aaminsanahay inuu ka fiicnaa shukaansigii waqtiga hore jiray, sababtoo ah may jirin waxyaabahan badan ee imika la isticmaalayaa oo sida fudud oo imika laysku shukaansan karo. Markii hore layskuma shukaansan karahayn, waayo imika waxaa jirin waxyaabo badan waxaa fudeydiyey internetka. Waqtigaana waxaa jiray in lagu ballami jiray meelo gaara oo laysku shukaansan jiray, waqtiyo gaarana waxaa jirtay xiliyo lays shukaansan jiray. Dadkeena miyiga oo kale dhaqan ahaan xilliga roobku da'oo kale ayay isshukaansan jireen, ama maxay ahayday ay ku ballami jireen inay amba reer samaystaan ama isguursadaan oo kale. Laakiin hadda waxaan odhan karaa waqtigan la joogo iyo waqtigii hore waxaa aad uga fiicnaa waqtigii hore.
Marka sababta waxaad ku malaysaa?
Waxyaabaha wax walba imika waxa fudiyey waa xagga internetka. Internetka si walba waa la iskaga heli karaya, laakiin waqtigaa dadku isma heli karayn. Maxay ahayday, waxaa jiray wax xiliyo yar oo la is heli jiray, iminkana mar walba waa la is helaya. Markaa saasuu shukaansigina ku noqday midabkii hore kaga fiican yahay.
Marka waxaa jirta iminka shukaansiga iminka wuxuu kaga fiican yahay intaasi internetka, laakiin wax kaloo sii dheer intaas ma jirto.
Waxyaabaha kale uu kaga fiicnaa waxaa jirtay, waxaan odhan karaa waqtigaa dadkunoo dee wuu yaraa oo intan uu ka koobnaa.
Shukaansigii hore wuxuu ahaa dee shukaansi mii iyo inanta iyadoo gurigeedii joogta dee dalowga laga jiidanayo inantii marka la shukaansanayo, oo marka lala tegayo kale geed loo soo fadhiisanayo, duurka loo soo gelayo. Shukaansigan iminkana dee walaal waxaa laysku ballansanayaa hudheel, meelo dee makhaayado, kafeteriyo laysugu imanayo. Labadaas dee farqi baa u dhexeeya labada shukaansi.
Waayahay, shukaansigan iminka jira ereyada laisku shukaansado qaarkood oo kale maxaad adigu ku macnayn kartaa kelmaddan?
Dee waxaan ku macnayn karaa sida ereyga bebi, macaan, noloshaydii ee laysku shukaansadaa. Berigii horena dee waxaa laysku shukaansan jiray gabayo iyo suugaano iyo maahmaahyo laysku shukaansan jiray, iyo ninku caqligiisa la eego iyo waxyaabo noocaasoo fara badan.
Walaal, adigoo magacaaga marka koobaad ku bilaabaya, kusoo dhawo telefishinka caalamiga ee Som News TV. Su-aasha maanta weydiinay dadweynaha reer Hargeysa waxay tahay: shukaansigii hore dadku waxbay ka aaminsanaayeen, shukaansiga iminkana waxba laga aaminsan yahay. Aduu labadaasi shukaansi maxaad ka kala aaminsantahay?
Horta calaykum asalaam waraxma. Magacaygu waa Amal Fu'aad. Shukaansigii hore, horta dadkeena hore shukaansiga si akhlaaq lena way qaban jireen, dee si xushmad lena way u samayn jireen. Iminka kuwen waa maad soo kacday, maad quraacatay, halkeed joogtaa, hay maad baxday, waa intaasun sheekadoodu. Markaa shukaansiga kamaan helin kuwan dambe.
Kuwii hore?
Kuwii hore yani waxay ku xidhxidhaalayaal bay ku wada hadli jireen, si xikmad leh loo wada hadli jiray. Dee inantu marka shaqadeeda soo dhammaysa habeenkii ayay dee caweyn jireenoo si xikmada loo wada hadli jiray. Iminka waa koolkaa qabo iyo maxaa la dhahdaa, iska waran heblaayin fiicanta khayr, inta hadday dhaafto sheekadoodu waa sheeko madax.
Aad baan ugu dhowahay, waad mahadsantahay walaal. Waqtiga hore, shukaansiga hore iyo shukaansigan wax weyn buu kala duwanaayeen. Dee sharaf ahaan waxaa la moodaa inuu kii hore aad iyo aad u fiicnaa, oo dee inantu waxay ka soo jeedaa qoys, inanka laftiisa qoys buu ka soo jeedaa. Marka qaab laysu shukaansada ayaa jiray taariikhda markaan dib u eegno, oo inankii inantu iyagoon intaa isu soo dhaafayn oo geed u dhexeeyo in markaa laysu shukaansado ama ma garanaysaa, allahuma salli ala, markaa qaab ka duwan laysu shukaansan jiray. Laakiin kan iminku wax weyn buu ma garanaysaa kaga duwan yahay, oo dee horta waxyaalaha ku kala duwanaa waxaa ka mid ah in ma garanaysaa waqtigii horena dee geed lagu ballami jiray iyo meel gooniya. Iminkana imika waan joogaa, halkaad joogtaa iyo halkan baan joogaa, oo markiiba laysu imanayo. Marka run ahaantii markaad u fiirsato dee hablihii hore iyo hablahan iyo inamadii hore iyo inamadanba, waxaa la odhan karayaa aad bay u kala xishood badnaayeenoo sharaf ahaan bay ilaalin jireen. Oo inantu waxay ilaalin jirtay sharafta reerkooda iyo sharafta qoyskooda iyo inan ahaanteeda ayay aad iyo aad u aqoonsanayd. Halka iminka la moodo in wixii dee aad iyo aad loo ay ma garanaysaa laisu dhex galay oo sanka layska soo gelayo, inankii inantii dhinacaa laisku qabanayaa. Dee markaa mana aha mid dee Ilaahayna raalli ka yahay, dhaqankiina ma garanaysaa uu baneeyey maaha. Runaantii markaa waxyaala badan bay ku kala duwanaayeen.
Walaal, ku soo dhowow telefishinka caalamiga Som News TV. Adigoo magacaaga ku bilaabaya, su-aashan maanta weydiinay dadweynaha reer Hargeysa waxay tahay: shukaansigii hore dadkii hore markaasi waxbay ka aaminsanaayeen, dadka iminkana waxbay ka aaminsan yihiin. Adigu maxaad ka aaminsan tahay shukaansiga iminka?
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Raxmaan Maxamed Cabdiraxmaan. Shukaansigii hore Waxaa shukaansi dhaqan ahaan wanaagsan, akhlaaq ahaan wanaagsan, diin ahaan wanaagsan. Shukaansigan imika waxaan odhan karaa 100% waa shukaansi ka duwan shukaansigii hore. Waana shukaansi diin ahaan dhinac kaga dhacay. Maxaa dhahdaa, shukaansigeeni hore shukaansi wuxuu ahaa aad u wanaagsan oo dee aan lala simi karin shukaansi kale, diinteena ku salaysan oo wax walba ku salaysan oo fiican, ilaahina loogu dhowaanayo. Shukaansiga imika waxaan odhan karaa waa shukaansi aad uga duwan shukaansigii hore, waana shukaansi aan odhan karo shukaansigii hore lagu noqdo.
Ereyada imika la isticmaalo kale, shukaansigii hore iyo kan, maxaa calashaan farqiga u dhexeeya la is odhan karayaa kii hore ereyada isticmaalay kuwa imika?
Wallaahi farqi weyn baa u dhexeeya taas. Dee shukaansiga hore gabayaa la odhan jiray, maasooyin baa la isku tirin jiray, hal xidhaalaa jiray. Shukaansiga iminka ma jiro. Ina xabiibii maca la is idhaahdo mooyaane wax ka jiraa ma jiro. Waxay hadalladeennii hore, Soomaaligeennii hore iyo dhaqankeennii hore ee wanaagsanaa iminka wax lagaga dhaqmaa ma jiro. Hal xidhaal haddaad tiraahdo qof weydii, iminka qof garanayo kaaga jawaabaya ma jiro.
Horta labada shukaansiye la sheegayo labaduba mid isku dhow maaha. Mid waa mid dhaqan laskaga sheekaysan jiray, midna waa mid laskaga sheekaysan jiray dee wax maala yacni lagaga wada hadlayo. Kii hore waxaa lagaga wada hadli jiray, waxyaabaha lagaga wada hadli jiray ka mid ahaa, horta gabadha lama guursan jirin, dhaxaa la guursan jiray, reerkooga la guursan jiray. Imika inantii baad guursanaysaa, reerkooga ma guursanaysid. Midh yarna haddaan halkan ka tuurto, dee guurkii hore wuxuu lahaa hidiyo dhaqan, su'aalaa laisku xili jiro, halxidhaale. Ninku hadduu xilxidhaalaa ka soo baxo uunbuu inanta guursan jiray. Marka laba guuro isku dhow maaha, waa waxyaabaha dhaqanku imika uu sii lumayaa. Xataa lagama yaabo imika af Soomaaliga badiyaa lagu sheekaysta, af kala lagu sheekaysta, af kala lagu sheekaystaa. Marka dee laba dhaqan isku dhow maaha, waa laba dhaqan kala gaara.
Subeer Maxamed Maxamuud, Subeer Galaydh, Som News TV, magaalada Hargeysa.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.